Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Halkan waqtiga soo aadan hadduu guulo saamaxo waxaan barnaamijkeena idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya oo murugsan, xilli la sheegayo in mar kale militariga dalka Itoobiya oo kaashanaya xoogag la sheegay in ay ka soo jeedaan dalka Eritrea inay ku qaadeen qaybo ka mida deegaanada galbeedka waqooyiga gobolka Tigree, gaar ahaan deegaanka Shiraaro lagu magacaabo. Dhinaca kalena ah ninka lagu magacaabo Getachew Reda ayaa ka hadlay dagaalada soconaya, islamarkaana sheegay in markaasi xilligan uusan doonayn in uu ka hadlo qaabka dagaalka u socday iyo weliba arrimaha la xiriira ilaa iyo haatan hordhaca u ah ee markaasi guulaha. Wuxuuna sheegay inuusan doonayn inuu sheego inay guulo sheegtaan, laakiin ujeedadoodu ay tahay mid markaasi nabadeeda. Wararka kale waxaa ku jiri doona hadduu guulo saamaxo ee la xiriira dagaalka dalka Itoobiya, hay-adda dhinaca caruurta u qaabilsan ee UNICEF oo iyadu markaasi aad uga digaysa xaaladda dadka markaasi dhibaataysan, gaar ahaan kuwa caruurta u badan oo markaasi la sheegay in iyagu ay ku dhinteen qaybo ka mida dagaalada soconaya, oo markaasi goob waxbarasho iskuul caanka ahna lagu magacaabo kindergarten lagu dilay ilaa iyo dhowr iyo toban ardayda iyagu markaasi wax ka baranaya. UNICEF iyo weliba hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka United Nationka ayaana ka digaya dagaalka, ayaana la sheegaya inuu weji hor la yeeshay oo gobolka Woldia oo markaasi la sheegay in ilaa shalay lagu dagaalamayay xaaladu ay kaga sii darayso, iyadoona kooxaha gurmadka aysan gaari karin goobta maadaama xaaladeedu ay aada u adag tahay. Dalka Itoobiya ayaa xaaladiisa waxa ay noqonaysaa mid markaasi aan la saadaalin karin marka laga hadlayo dagaaladii soo bilowday sanadkii 2020 oo ilaa iyo haatan soconaya, iyadoona wadahadallo nabadeed oo markaasi la dhex dhigay xoogaga mucaaradka ee gobolka Tigray ee TPLF iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya, markaasi ra-iisul wasaaraha awooda badan hogaamiyo Abiy Axmed la dhex dhigay ay jabtay kadib markii toddobaadyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadeen labada dhinac, midba midka kalena uu ku eedeynayay in isagu uu lahaa ujeedada dagaalka haatan soconaya ee dhiiga badan uu ku daatay. Itoobiya waxa ay markan noqonaysaa dal ku yaala Africa laakiin aan la gumaysan xilliganse waxa markaasi ay noqon kartaa haddii xaaladdu sida ay kusii socoto in la gaarsiiyo ciidamada jooga sida Soomaaliya ee ATMIS, howlgalka AMISOMna kusoo galay gudaha Soomaaliya, maadaama ilaa iyo haatan xal loo laayahay. Itoobiya dhankeeda kama jiro kooxo argagixisa sida Soomaaliya oo markaasi Shabaabka ka dagaalamaan, laakiin xoogagan TPLF ayaana loo arkaa inay markaasi caqabad weyn ku yihiin hanaanka dowladeed ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ka oo isagu isku dayo badan ka sameeyey sidii loo xalin lahaa, laakiin uu xadhaha goostay dib u heshiisiinta iyo weliba xabajoojinada. Abiy Axmed ayaana horay u qaatay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka, taa oo dadka qaar marka ay timaado dagaalada ka soconaya oo militariga Itoobiya ay ku qaadeen xoogaga TPLF ay tahay mid markaasi lagu qaldamay in abaalmarintaasi nabadeed la siiyo, laakiin ilaa iyo haatan dhankiisa waxaa la sheegayaa inuu ka gaabsanayo dagaalka soconaya iyo weliba qaabka ay militariga uga howlgalayaan deegaanada, gaar ahaan gobolka Woldia iyo weliba Dessie oo ah markaasi gunta buuraleyda dagaalka uu ka soconayo, oo la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga ay aada ugu xasuuqeen xoogaga TPLF, oo iyagu sida la sheego xabadda ay ridaan ay tahay mid markaasi xisaabsan oo ay ku xisaabtamaan, maadaama aysan jirin dowlado si gaara markaasi iyagu u taakuleeya dhanka saanada military weliba dhaqaalaha. Laakiin dowladda Itoobiya ayaa si gaara ugu eedeysa in xoogagan ay ka helaan markaasi dhinaca saanada dowladda Suudaan oo markaasi webiga Niil biyo xireenka isku hayaan Itoobiya, oo markaasi iyadu ah dhibaatada ugu weyn ee Itoobiya u aragtay in xoogagan marba marka ka dambaysa in ay soo laba kacleeyaanna ay sabab u tahay. Haddaba arrimahaasi oo guud oo markaasi la xiriira dagaalka Itoobiya ayaan isdul taagi doonaa, iyadoona uu soo indhiindheeyey wararkii ugu dambeeyey xaaladda Itoobiya, dagaalada ka soconaya gobolada Woldia, Dessie iyo weliba xilligan oo la sheegayo Shiraare in ay weerar markaasi aan kala joogsi lahayn ay ku hayaan ciidamada militariga Itoobiya xoogaga TPLF oo iyagu gobolkan markaasi xuduud dheer la leh. Ninka lagu magacaabo Gambia ayaa markaasi igula sugan stuudiyaha oo.
Ila faaqidi doona arrimaha la xiriira ee xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Soo dhawo, bal maxaan kala soconnaa wararkii ugu dambeeyey xaaladase? Xaggee la kala maraya militariga federaalka Etoobiya ee EPRDF iyo weliba TPLF ayaa ishaya?
Axmed, aad iyo aad baad umahadsantahay, waan dhowahay. Axmed, dagaalka Etoobiya ka soconaya, dagaalku aad buu culus yahay. Dagaal la qiyaasi karo ama natiijada ka dhalan doonta ay hadda cidi si hordhaca usii sheegi karto ma jirto, ama cid si hordhaca u sheegi karta. Dagaalku wuxuu ka socdaa deegaano aad u ballaaran. Xogaga Tigreyguna waxay soo qaadeen dagaal baaxad ballaaran leh oo ilaa deegaanada Canfar ilaa Axmaarada isku xidha iyo weerar saf ballaaran ha kusoo qaadeen xogaga Tigreygu. Sidii la wada ogsoonaaba, militariga dalka Etoobiya waa kii weerarkii qaaday 24-tii bishan aynu ku guda jirno. Kadib xogaga Tigreyga abaabul badan ay sameeyeen, ayagoo sidoo kale ay dowladduba ay ku eedaysay, ayaguna weerarka soo qaadeen. Ay hase yeeshee dowladdu ay iclaam dagaalku waa dowladdu inay iyadu iclaamisay, sheegtay inay xogaga Tigreyga la weerarayo lana soo afjaray militariga Etoobiya, sida wasaaradda gaashaandhigga ay shaacisay. Marka dagaalkan hadda wejiyo badan buu yeeshay oo saacadii lasoo dhaafay wejiyo badan buu yeeshay. Xogaga Tigreyga waxay bartamaha usoo galeen gobolka Axmaarada, gobolka Woldia oo ah gobol dhul buuraleya istiraatiijiya, Axmaaradana ay gobolka gobolada ay ku faanto kow ka ama inta badan ay dhiigga u hurta ah iyo hadda dagaalku ka socda. Xogaga Tigreyga hadda waxaa la sheegaya inay Woldiga gobolkaasi ay uu dagaalka xooggiisu ka socdo, ayna hareereysan yahay gobolkaana, ay bandow uu saaran yahay 24-ka saaca lasoo dhaafayba, oy deegaanka Axmaaradu ay bandow saareen ciidanka federaalka iyo dhalinyarada Axmaarada, ciidanka gaarka, kuwa Faana loo yaqaana ee jabhadda buuraleyda. Guud ahaanba dhammaantood dagaalka way wada galeen, laakiin weli dagaalku wuu socda. Ciidanka dowladda waxay sheegeen guulo hordhaca oo sheegeen inay deegaano gobolkaas ka tirsan inay dib uga rixeen xoogaga TPLF, TPLF-na uu khasaare kasoo gaadhay halkaasi. Hase yeeshee afhayeenka TPLF Getachew Reda oo warbaahinta ka howlgashay gobolka Tigreega waraysi ayaa wuxuu sheegay inuuna ka hor dhacayn inay qabsadeen Dhesi ama Dhesi aana dhihin, hadal halmaan kuma jire, Woldia, inay halkaana ciidamadoodu weli ay ku hareereysayin.
Weliba waxaa ku dartaa in markaasi uu sheegay in aysan doonayn inay warbaahinta la hadlaan sababo la xiriira oo markaasi inay weerareen, islamarkaana ay haystaan saanad iyo wax walbo markaasi la xiriira. Kama hordhacin ayuu taagan yahay, laakiin ujeedada waxa uu sheegayaa in ay nabad doonayaan.
TPLF mar kasta meel ay colaad ku sheegaan ma jirto. TPLF mar kasta waxay sheegaan inay nabadda wax walba ka hormareen, ay miiska wadahadalka ogolyihin, wadahadal ogolyihin, Etoobiya mida ogolyihiin. Sida la sheego, TPLF dowladda Etoobiya inta badan cadaadis gobolka kuma haysto. TPLF iyo dowladda Etoobiya waxay isku haystaan xukunka ugu sarreeya ee Addis Ababa isku haystaan. Hadday TPLF gobolkooda ku ekaan lahayn, inay weerar soo qaadi lahayn, maamulkooda iska maamulan lahayn, dowladda Etoobiya waxaa la ogyahay Abiy Axmed inuu oola diyaar yahay inuu budgetkooda waxay wadanka federaalka ku leeyahay gobolka federaalka, laakiin TPLF waxay socotaa xukunka ugu sarreeya dalka. Waa niman boqortooyo soo aan jiray Etoobiya, waqti dheer soo maamuli jiray, muddo dheer Etoobiya kasoo talin jiray, boqortooyada Etoobiya weliba soo maamuli jiray kamidka ahaa. Marka TPLF uma cuntamayso county ama gobol keliya ah maamula. Madaxda TPLF iyo saraakiishooda ugu horeeya Debretsion Gebremichael, Getachew Reda, Getachew Asafa, saraakiisha ugu sarreysa TPLF marnana uma cuntamaysa inay gobolka Tigray ku hakadaan. Marka ayagu waa ku dhufo ka dhaaqo dagaalkooda.
Aada weyn. Marka laga hadlayo dagaalkan dalka Etoobiya si guud waxa uu leeyahay nidaam madaxweyne, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi awood badan oo waxaa hogaaminaya xilligan Dr. Abiy Axmed. Ilaa iyo haatan Abiy Axmed waxaa lagu ogaa inuu dagaalkan ka.